Axmed Madoobe laftiisa meeshu haysto weli ma tagta adigu Kismaayo? Waa argada iyo dee calaley lafteedu bu haysta, meel kale ma haysto.
Dhib mooyaane dheefka imaan maysee, ha laga joogaan dhihi lahaa.
Anigu ma ogi dowladdu inay dhehaysa ninka la yidhahdaa maamul goboleed Jubbaland la yidhaaho Muqdisho dhexdeeda joogo oo xaggan wax ku soo dooranayaan samaysanayna inay tidhahdaa, taa waa macquul. Laakiin Jubbaland oo nidaam ka jiro oon ognahay, ninka la yidhahda madaxweyne ayagu ay doorteen oo sidii shalaba lagu dooran jiro, kuwa jooga hobe ay isku soo caleema saarteen, lagu soo caleema saartay joogo, inay maanta dhahaan ninka la yidhahda waxaan ka dooranaya doorasho kalaan ka qabanaynaa, waxay isla mid tahay dhiiggii baa dib mar kale loo daadinaya, dadkii Soomaaliyeed baa qoorta la isu gelinaya.
War murtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa nuqul ka mid ah waxa uu dhigayey in soo jeedin loogu diray wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay maamul goboleed rasmi ah u samayso maamulka Jubbaland. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho say u arkaan soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo diray ee ah in ay maamul dhisto maamulka Jubbaland?
Jubbaland de hadda madaxweynaha jooga kumeel Axmed Madoobe la yidhaahdo, laakiin maseerka shacabka, haddii shacabkoodu ay iyagu daneeyaan inay maamul dhistaan, shacabka reer Jubbaland baa looga fadhiyaa.
Maamul baa ka jira gobolkaas. Haddii isku dayga la samaynayo oo ah in maamul kale laga daba sameeyo ama laga garab sameeyana, natiijadeeda la arki doonaa.
Meesha qofku hadduu ku daaho baa keenaysaa oo ninkaasu ilaa Cabdullaahi Yuusuf soo fadhiyey meesha in adeerkay. Markaa odhan lahaa dadka jaanis iyo gaal jecel ba u dhiiba haddoo doonto ama shiikhaal ba u dhiibo, dadka kula degan ee ehelka ah meesha ha hoggaamiyaan.
Anigu ma ogi dowladdu inay dhehaysa ninka la yidhahdaa maamul goboleed Jubbaland la yidhaaho Muqdisho dhexdeeda joogo oo xaggan wax ku soo dooranayaan samaysanayna inay tidhahdaa, taa waa macquul. Laakiin Jubbaland oo nidaam ka jiro oon ognahay, ninka la yidhahda madaxweyne ayagu ay doorteen oo sidii shalaba lagu dooran jiro, kuwa jooga hobe ay isku soo caleema saarteen, lagu soo caleema saartay joogo, inay maanta dhahaan ninka la yidhahda waxaan ka dooranaya doorasho kalaan ka qabanaynaa, waxay isla mid tahay dhiiggii baa dib mar kale loo daadinaya, dadkii Soomaaliyeed baa qoorta la isu gelinaya.
Axmed Madoobe laftiisa meeshu haysto weli ma tagta adigu Kismaayo? Waa argada iyo dee calaley lafteedu bu haysta, meel kale ma haysto.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dhabta u soo jeeso, taas waa maaweelo wax socona inaysan ahayn annaga dhamaa u jeedno, adiguna waad og tahay.
Dee horta madaxweynuhu waa mas-uulkii dalka ugu sareeyey, waa nin odayo hadda in badanna soo shaqeeyey. Marka waa aragtidiisa, aniga laakiin kuma raacsani.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa waxa ay ka baqdin qabaan in mar kale uu dhiig ku daato deegaanada Jubbaland sida kal hore dhacday, kadib markii dowladda Soomaaliya ay aqoonsigii kala laabatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Doorasho kalaan ka qabanaynaa, waxay isla mid tahay dhiiggii baa dib mar kale loo daadinaya, dadkii Soomaaliyeed baa qoorta la isu gelinaya. Isla wixii shalayba noo muuqday isla ayakii in dib rootiinka dib loogu celinayo, mar kaleeta la leeyahay dhiig Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed walaalaha la isu ballamiyo. Tii baa inoo muuqato, tii baana waa waxa la sacabtumayaa, waan uga digaynaa madax.
Marka waxaan leeyahay dhib mooyaane dheefka imaan maysee, ha laga joogaan dhihi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe khilaaf xoogani kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo kal hore ku qabsaday doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Iminka waxaa laga dhur sugayaa sida dowladda Soomaaliya ay ugu dhista maamul aan dhiig ku daadan Jubbaland. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.